أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soomaali weyne meel walba aad joogtaan, jumco wanaagsan. ليلة ناخذ parts of speech oo ah تقسيم الكلام، sideedda nooc ee hadalka loo kala qaybiyo. Parts of speech oo ah تقسيم الكلام. For example, noun. Noun waa magac or a naming words ama kelmadaha la siinaya magac. For example, dog, cat, building اللي هو a mukulaal ama bisad, guri ama cimaarad. Pronoun, it will replace a noun. Wuxuu galaa meeshii magaca oo ahayd aniga, adiga, isaga, iyada, iyaga. Ay yaan soo qada eyga marka isaga iyaga laga wuxuu noqonaa it. Building wuxuu noqonaa it. Laakiin markay tahay Aisha, Maxamed, waxay noqonaa he or she or you. Adjectives waa sifa. Noun describes noun or pronoun waa sifa اللي هي مثل كيف تصفي big, small, happy, sad, wax weyn, wax yar, farxad, xanaaqsan ama ka xun tahay. Preposition اللي هو حروف الجر. Preposition حروف الجر اللي هو describe around، wixii kugu hareereysan, above, in, out, with, kor, gudaha, banaanka, ku guda jira. Verb waa ficil, action or status, like run, fly, bike, walk, eat. Waa ficilkii la qabanayay, ficilkii dhacay waa carar, duulis, bushkuleeti, socod, cunto. Adverb waa xaala ama darf oo ah tawdiix ama taxsiin ama la cadeynayo ama la bedelayo, like quickly, always, never. Conjunction, connect words أو يدمج أو يشرك, like in, or, but, because. Laba jumladoodu isku qabanaya. Me and you, aniga iyo adiga. Him and her, iyada iyo isaga. Our house close to your house. Kaasuu laba jumla isugu qabanaya. Because they do that. Why? Because so and so. Interjection اللي هو إعجاب أو إقحام, like emotional words like hey, wow. Markaynan ku ceshanaa noun, naming words اللي هي dog, cat, building. Pronoun replace the noun: you, she, he, we, it. Adjectives describe a noun or pronoun: big, small, fat, thin, happy, sad. Xaaladdu caddeyna waxay tahay waa dheer yahay, waa gaaban yahay, waa buuran yahay, waa weyn yahay, waa yar yahay, waa buluug, waa cagaar. Preposition describe around: above, in, out, with. Verbs, action or status, waa ficilkii dhacay: run, fly, bike, walk, eat. I am eating dinner. I am eating dinner. Where? In the restaurant. Conjunction, connecting words اللي هو and, or, but, because. Verb, action: fly, bike, run, eat. Describe or modify verb. Ficilkii buu caddeynayaa ama yaxasin.
اللي هي fly quickly, duul dhaqso. Always walk, mar walba soco. Conjunction, connecting words, in, out, because. Interjection, emotional words like إقحام أو التعجب, oh, wow, hey. Saan hore usoo sheegnay, mar waxaan soo qaadanaa Carabi, mar Ingiriis, marna isku darkoodii. Sidaa soo dalbateen, waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan casharka. Casharkii isbarana wuu soo socdaa habeen dambe insha Allah. Hadii ama beritolan soo qaadanna kii oo isbaro, waxyaalihii dabeecadihii aan leenahay isku kala aqoonin. Noun, naming words, dog, cat, building. Pronoun, replacing noun, you, she, he, we, it, me. Adjectives, describe a noun or pronoun, big, small, happy, sad, fat, thin, green, blue, red. Preposition, describe around, above, in, out, with. Verb, action or status, run, fly, walk, eat, drink, sleep. Adverb, describe or modify a word, quickly, always, never. Conjunction, connecting words, because, but, or, and. Interjection, emotional words, oh, hey, wow. I hope you will enjoy the lesson. Badan idin rajeynaya, jumco wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.